Fadhigii saaka ee mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, islamarkaasina ay ka soo xaadireen 72 xildhibaan, ayaa markii uu fadhigu furmay waxa uu gudoomiyuhu amar ku bixiyey in shaqaalaha iyo warbaahinta dibadda looga saaro golahaasi. Muddo 30 daqiiqa kadib waxaa loo oggolaaday warbaahintu inay gudaha u soo gasho fadhiga. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa wuxuu mikrofoonka ku wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, kaasi oo halkaasi ka soo jeediyey muddo kordhin loo samaynayo muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Siciid Jaamac Cali, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Guurtida, oo muddo kordhintaasi loo samaynayo madaxweynaha akhriyaya, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waayahay, aan codka qaadnee dhegaysta. Haddaba hala dego, dadweynuhu ha dego. Waxaan ku celinayaa mar dambe, saxaafaddu dee waa tii inay u gudbin lahayd ee ummadda gaadhsiin lahayd. Waxaan mar dambe ku celinayaa hawsha maanta inoo taal iyo waxaynu ka yeelayno. Waa hawsha inoo taalli waxa weeye muddada xileedkii madaxweynaha oo dhammaaday in markaa muddo xileed la kordhiyo. Laba, golaha guurtida isna muddo xileedkiisii wuu dhammaaday, wuu dhammaanayaa, wax yar baa ka hadhay inaynu iyadana madaxweynihii wuu soo qoray codsigii kordhintee, labadaba waynu iyadana waynu u codaynayna. Waayahay, sidaa u kala horreeyaanna waynu u kala horraysiin. Waxaa fadhiya xildhibaanada 74 xildhibaan baa fadhiya. Waa codaynaynaa. Waxaan ku wareejinayaa Siciid baan ku wareejinayaa inuu ku dhawaaqo.
Waxaan hadda gudagelaynaa muddaxileedkii, kordhintii muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ku eg 13-ka bisha 12aad 2022-ka. Ugu horreyn waxaan idin akhriyayaa warqaddii uu madaxweynuhu soo gudbiyey oo Golaha Guurtida u soo gudbiyey, uu kaga ugu sheegayey inay arrinkaas ka gutaan waajibaadkooda dastuuriga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ku guddoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, og Komishanka Doorashooyinka Qaranka, og madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: soo jeedinta Komishanka Doorashooyinka ee qabsoomidda doorashada madaxtooyada. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa qoraalka Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee sumadiisu tahay intaa iyo intaa, kuna taariikhaysan 21-kii bisha sagaalaad 2022-ka, ujeeddadiisuna tahay qabsoomidda doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas darteed waxaan soo jeedinayaa inaad ka gudataan waajibaadkiina dastuuriga ah, idinka oo ka duulaya qodobka 83aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka lixaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020. Allah mahadle. Taas waxa weeyaan warqaddii uu noo soo gudbiyey madaxweynuhu oo uu markaas ku wargelinayay Golaha Guurtidu inuu arrinkaas uu ka qaato waajibaadkiisa dastuuriga. Haddaba guddidii already waa qabanay. Haddaba Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland isagoo oo tix raacaya warqadda madaxweynaha, warqaddii madaxweynaha nuxur ahaan ku saabsanayd ka waajib qaadashada dib u dhaca ku yimid doorashadii madaxtooyada. Haddaba si goluhu uga guto xilka kaga aadan ayaa shirgudoonka Golaha Guurtidu u magacaabay guddi ka kooban 25 xubnood. Guddigu falanqayn guddigu fadhigiisii ugu horreeyey waxay si toosa u gudagaleen falanqaynta duruufaha iyo xaaladaha kala duwan ee taagan, duruufaha keenay dib u dhaca ku yimid in doorashadu ku qabsoomi weydo wakhtigii ay u mudaysnayd.
Waayahay, waxaynu ku fadhinaa.
74 baynu ku fadhinaa. Soo jeedintaa guddoomiye ku-xigeenku akhriyey, inta ogolay gacanta taagan. War albaabka xidh. Soo gudbi. Waxaa oggolaaday
72.
72 waa oggolaatay. Xubini waa diiday, anna maan codaynin. Saasuu ku saaxeeyey muddo kordhintii. Taasu waa bilaahi towfiiq. Waxaa ii raacaya tii kale ee golaha, taana Siciidow ah.
Muddaxileedka golaha guurtidu waxa uu mar kasta hal sano ka dambayn doonaa muddaxileedka golaha wakiilada, isla markaana muddada la kordhinayo waxaa qiimaynaya go'aana ka gaadhaya golaha guurtida laftiisa. Taasu waxa weeyaan warqaddii uu soo qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxa weeyaan dee aan muddada sheego marka. Haddaba warqaddan dee siiqadeedu waana dhamaystirno, dee waxay iska albaarkeen, laakiin nuxur ahaan waxaan ka soo qaadanayaa inta ay ka khusayso dee soo jeedinta. Nuxur ahaan, muddaxileedka golaha guurtida oo ku eg 12-ka bisha koowaad 2023-ka wuxuu noqonayaa 30-ka bisha lixaad 2027-ka, isagoo goluhu uu muddaxileedka golaha wakiilada ka dambaynayo hal sano. Codka u qaata.
Waa u codaynaynaa soo jeedinta aynu inoo akhriyey guddoomiye ku-xigeenka Siciid. Inta ogolay gacanta taag. War albaabka xidh. Muuse. 71 waa oggolaatay, labana waa diiday, anna maan codaynin. Saasuu ku ansaxay soo jeedintii kordhinta golaha guurta. Saasaynu horta ku kala ducaysanaynaa. Waxaa horta intaanan idin kala dirin waa i fadhiyaysaa. Waxaynu sabtidaynu soo noqonay, haalo badan baynu isgaadhsiinay, aan haalahoodna sii soo leexleex soo dhadan. Waxa shanta maalmood uga dhigay sidaa wey. Sheekh Cabdiraxmaan, mar haddii hawlaheenoo dhammaadeen, wax kastaan isgaadhsiinay, si qurux badan bay u dhammaadeen. Inoo ducee, sheekh. Sida waa inoo sabtida. Maalin wanaagsan. Shirkii waa xidhan.